Iyadoo maalmo kooban oo keliya ay ka harsan tahay munaasabadda Ciid Alfitrida ayaa caalamka Islaamka oo dhan si weyn loogu diyaargaroobaya. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadka looga diyaargaroobaya munaasabadaasi Ciid Alfitrida. Haddaba telefishinka Somali News oo u kuurgalay sida loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciid Alfitrida ayaa waxaanu booqanay goor habeennimo ah suuqyada kala duwan ee ku yaala magaaladaasi Boorama, iyagoo indhaha iyaguna ay qabanayeen dadweynaha aada u tiro badan oo markaasi ku sugan qeybaha kala duwan suuqa Boorama, kaasi oo markaasi iibsanaya dharka iyo alaabooyin kale. Haddaba qaar ka mid a dadka waratada suuqa Boorama oon wax ka weydiinay sida loogu diyaargaroobayo munaasabadaasi iyo siday dadku wax u iibsanayaan ayaa waxay halkaasi ka muujiyeen cabasho baahsan oo ay sheegeen inay dadka saameyn ballaadhan ay ku yeelatay abaarihii baahsanaa ku dhuftay dalka iyo sidoo kale sixir bararkan xadhkaha goostay ee marba marka ka dambaysa lacagta sarifku asi kordhayo. Dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Suuqa ciid mubaarak wey. Suuqa si wanaagsan buu socdaa, dadku si fiican bay u ciidaysaa. Ilaahay mahadi wey. Siigadii iyo wixiina waan ka raysan, nimcaa inoo da'day, Allah inoogu wadee. Ciid waa ciid wanaagsan wey.
Annagu dharka waa soo iibsanaa, waad fahamtay soo maaha? Shaadhashaa ma arkaysaa qiimaday ku taagan yihiin, ma garatay? Qiimaday ku taagan yihiin lafahooga haddaan waayo de waana igu dhar baa igu maanta eeg. Maanta waxaa leeyahay qiimada ama $6 baaba siisanayaa, waxaana na igu soo dur xaraashayaa xoogaa 2 4 doolar la siinayo. Anigii markaa maxaan siinayaa? Markaa haddana maxaan ku celinayaa? Lafihii baan dib ugu celin haddana, ma garatay? Kii $4 la qaadanaya, masaakiintii waxay doonaysaa tii halkaniya. Anigana markaa waxaa leeyahay ma dadkaad ka duwan tahay?
Waxa weeyaan
Habeenba habeenka ka dambaysa.
Habeenba habeenka ka dambaysa lacagtu sii yaraanaysaa. Markaa wallahi cabashooyinkan dadku u dirayna waxaa kamid ah baayacaadkan ay dadku ula imanayaan iyo ya Haa.
noocyada dharka.
Si kastaba arrintu haatee, waxaa xusid mudan in munaasabadda Ciida Fitrida iyo munaasabadihii hore faqri weyn u dhexeeyo, maadaama ay sanadkan Ciida Fitridu ay kusoo beegantay xili dadku ay si aada u saameysay abaare baahsan oo ku dhuftay guud ahaanba dalka iyo sidoo kale sarifka lacagaha oo isagna xadka ka baxay oo haba yaraatee aan marnaba aan hoos usoo degin. Xukuumadda Somaliland ayaa go-aanadii ay kasoo saartay ee ahaa sixir bararka ayaa haba yaraatee aan waxba ka hirgelin, balse waxay noqotay in culays iyo dhibaatada koro shacabka Somaliland. Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.